War-saxaafadeed ka soo baxay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo looga hadlay xaaladda Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay mowqifka golaha ee heshiiska xukuumadda Soomaaliya, shanta dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir ee arrimaha doorashada dalka. Golahu ugu horeyn waxa uu sheegay in heshiiska dhinacyadu ay gaareen ee doorashada Soomaaliya uu yahay mid mudan in la taageero, maadaama uu ahmiyadda koowaad siinayo xasiloonida siyaasadeed, midda amni, horumarka guud ee ku salaysan dowlad wanaagga Soomaaliya. Xubnaha goluhu waxa ay soo dhoweeyeen ballanqaadka hogaamiyaasha siyaasadda ah in doorashada Soomaaliya ay ku dhacdo si nabdoon, hufan, loo dhan yahay, layskuna halayn karo. Waxaana xubnaha goluhu ay soo jeediyeen in la ilaaliyo lana hirgeliyo qoondada haweenka ee 30% ee kuraasta golaha baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha goluhu waxa ay soo jeediyeen in doorashada Soomaaliya ay ku dhacdo muddo 60 maalmood gudahooda, iyadoo laga duulayo heshiiskii Khamiistii ay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo xukuumadda Soomaaliya ay ku gaareen magaalada Muqdisho, kaas oo oggolaanayay in doorashada Soomaaliya saldhig looga dhigo heshiiskii 17-kii Sebteembar sanadkii tegey ay sidaan oo kale magaalada Muqdisho ay ku gaareen. Xubnaha goluhu waxay dhiirigelinayaan in madaxda Soomaalidu ay ilaaliyaan xasiloonida guud ee dalka, ayna ka fogaadaan wax walba oo keeni kara carqalad cusub, islamarkaana hor istaagi kara doorashada dalka, si doorashadu ay ugu dhacdo hannaan heshiis lagu yahay oo lagu ambaqaado heshiiskii dhowaan magaalada Muqdisho lagu gaaray. Goluhu waxa uu dhinacyada Soomaalida ku booriyey in ay sii wadaan wadahadallada furan, wax dhiska, si looga gudbo dhibaato walba oo soo wajahda hirgelinta marxaladda doorashada ee dalka. Waxaana goluhu uu soo dhoweynaya oo taageeraya in caqabad walba oo timaada xilliga hirgelinta doorashada in si nabadgelyo ah looga gudbo. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay war-saxaafadeedkan sidoo kale ay ku bogaadiyeen taageerada ay bixinayaan saaxiibada caalamka ee Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Qaramada Midoobay iyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka socda, kaas oo saacidaya sugidda amniga Soomaaliya wakhtiga doorashada iyo guud ahaan xaaladda amni ee Soomaaliya oo gacan uu ka geysto. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay hoosta ka xariiqeen inay ka go'an tahay ilaalinta iyo ixtiraamidda madax bannaanida siyaasadeed, midda dhuleed iyo midda ummadeed ee Soomaaliya. Cawlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.